Assalaamu calaykum gabdha, waan idin salaamay iyo wiilalba, dadka Soomaaliyeed oo dhan, meel walba oo joogtaan, wadan walba oo joogtaan, halkaasaad ku maamusantihiin, waan idin salaamay. Horta waxyaala aad u fara badan oo murugale baa jiraan, oo dhibaato aad u fara badan baa taalla social media taalla, Soomaalida dhexdeeda taalla. Waxaa jira barnaamij baan doonaya maanta inaan idinka sheekeeyo, qiso aad u la yaab leh oo maamo Soomaaliyeed ku dhacday. Maamadaas Soomaaliyeed bay qisadaasi ku dhacday. Waxaanay u tagtay nin show ka diyaarsada social mediaha TikToka oo la yidhaahdo Daahir Calasow. Intiina garanaysa waad garanaysaa, intiinaadan garanayna isagoo kooban baan idinka sheekeynaya qofka uu yahay iyo wuxuu social media ka qabto. Waxa uu social media ka qabto waxa weeyaan, horta kolley qabiilada ayuu mayga u qaataa. Markaan kuley qabiiladu mayga qofkaas u qaataa, waxaa laga yaabaa inaad mayg iyo qabiil aadan fahmaynin haddii aadan ku jirin TikToka. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay anigoo ree hebela, ma anigoo rankasta ka taabtaya, ma anigoo cajiiba, ma anigoo duula, ma anigoo ree hebela. Qabiilkiisa marka uu sheego bay qolada qabiilkiisa lacag usoo dirayaan. Qabiilada kale u caayinayaa, qabiiladii kale u caayayna waxay leeyihiin qof kale kasoo horjeeda bay u dirayaan lacag. Mayg baa lasla qaadanaya, taasoon u arko anigu inay disgusting tahay oo wax aada u foolxun ay tahay, because wadankeena waxa burburiyo horta waa qabiil, qabyaalad iyo qabiil baana burburiyeen. Marka wixii in lasoo nooleeyo oo generationka dambe iyo dadka dambe iyo dadkii magarasa social mediaha dowlad waa ka xoog badan yahay. Halkay wax ka baran lahaayeen dadka biniaadanka, magaranaysa, Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed xirfad la iman lahaayeen, waxay barto waxbarasho la iman lahaayeen, wax kala faa'iidaysan lahaayeen. Qabiil marka la geliyo dib baa la celinaya 200 oo sannadood. Taasuu sameeyaa, laakiin waxyaalo kale oo wanaagsan lagu qabtaa oo ah inuu dumarka Soomaaliyeed u wareysto oo uu bilaabay barnaamij la yidhahdo, maxaa la yidhahdo, Maxkamadda TikTok. Maxkamadda TikTok anu waan la yara kaftamay kulley, barnaamijkayga aniga burqanaysa aan odhan jiray buu iga yara qaatay. Markaan muddo yara joojiyey buu barnaamij kale bilaabay oo la yidhahdo Maxkamadda, siduu lacag yar ugu faa'iido. Lacagtaan wuxuu sameeyaa, coins baa loo dirayaa oo lagu dhufanaya qofka, waxaa la odhanaya dhiig joojin baa lagu soo diraya. 30% isaga jeebkiisa galaysaa oo TikTok buu u goynaya qofka qolkiisa la jooga weeyaan. Inta kalena qofkaas ku caawiya, laakiin haba ku caawiya, taasaa muhiima. Qofka 30% hadduu kaa qaato, markii horeba shilin maad haysanin. $200, $500, 1000-ka dollar, 2000 oo dollar, ilaa $10,000 hadduu kuu ururiyo, 300, $3,000 kaa qaato, toddoba ku siiyo, dee toddobadaas miyaad haysatay adigu markii hore? Inaad macaan ma imaad haysanin. Marka hooyooyin badan buu kabayaa, dad badan buu kabayaa, isaga jeebkiisana ma ka bixiyo, laakiin wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed, maadaama dad badan ku xidhan yihiin, wuxuu odhanaya dadka Soomaaliyeed u kaca, qofka libaaxa ku dhufta, isaguna businesskiisa ayar ka helaya, qofkaasna caawimaad buu ka helaya. Marka waa sheeko laba gacmooda, laba gacmood. Anyway, sheekada labada gacmooda iyadoo meesha ay ka jirto oo maaragtay dhibaatadaasi taala laftirkeedii, oo ina dhibaatada aniga iila muuqanin oon arkayo faa'iidada ay gabadha Soomaaliyeed helayso, oon leeyahay as long as ay faa'iido gabadha Soomaaliyeed helayso oo uu sameynayo, wuxuu doonaba ha ka keenay, then it's good, waa shaqadiisa. Waxaa jirta markaa maamo Soomaaliyeed oo Kenya joogtaa timiday. Waxay haysataa afar ciyaala, ninkeedu TikTok ku jiraa.
Maxay ahaayeen?
Ninka horta waxaa dhacay, ninka waxay sheekada ka bilaabatay, afar caruuraan horta u dhalay. Markaas ayada oo social media soo dhiga, cunug yar oo 9 bilood jira markaas ii joogay oo hadda weli 2 sano aan gaarin. Waxaa dhacday ninkan Muqdishoan guri kasoo gatay.
Kow.
$19,000, adi 20,000 akoonkeyga lagu soo shubay. 1,000 markaas waxbaan ku kala bixbixiyey, 19,000 akoonkiisaan gashtay. Ani akoon ma lahayn, waa 2019. Waxaa dhacday anaa xameeti laygaga soo booday, xameetidii marka layga abreeshimay. Marka xameetidii aan kasoo baxay kadib baan waxaan ku dhahay dee markaasna cunug yaraa umul kala soo baxay, isagana wiil kale ah. Marka waxaan ku dhahay in adeer lacagtiyaa rabaa, inaan shaqaystaa rabaa, maadaama hadda aan caafimaado dee ana aan dhalay. Marka cunugii saddexaad baan dhalay. Marka wuxuu yidhi lacagti ma hayo, intay ka baxday. Marka 19-ka kun aan kuu waday aniga waxbaan ka isticmaalay, 4,000 oo dahab aan ku gatay iyo 1,500 adi guri aan iskaga bedelay, adi wax xoogaa baan ka isticmaalay, ma fahantay? Waxaa dhacday in lacagta akoonka aan ka waayay. Laba nin oo midna Caligari yaha oo Faarax Cali Kamiin la dhahaayo oo Nairobi jooga, mid kalena Jaamac Siyaada oo Caliganey la dhahaayo oo maqaayado waaweyn inta ku lahaa oo eedadayaa dhashay Caliganeyga. Jaamac Siyaad waa, laakiin ilma eedi ilma abtiyaan naha. Kiibaan u tagay, waxaan ku dhahay dee ninkii lacagti ma hayo, way iga maqan taha lacagta, ninkana iga fura, lacagtana iiga qaada. Waxay dhaheen anaka dee fur ma dhihi karna, waa ceeb, adi haddaa iska furays iska fur, laakiin lacagtaan kala hadlaynaa. Lacagta marka ayada asi $7,000 uu sheeganaya inay akoonka iigu hartay. Anigana 4,000 markaa dahab ku gatay, xitaa lacagta 2,500 oo xameytada lagaga saaray lacagtaada waayu dhaha. Waxaan dhahay maadaama adaaba i qabto lacag haysatay, see alin lacagteyda u aaday?
Ani ma marka aa ku shaqaysatid baan lahaaye. Wuxuu yidhi, dee adigaa lacagtaada iska laheed, adaana kugu abreeshimay. Haye, inta soo hartay isii waa adi. Nimankii aan la hadleen, laba nin oo reer Cabdullah keen baa la dhahay, isaga reer Cabdulla Cali Yuusuf cid la dhahaayo waayo. Laba nina uu keensaday. Wuxuu yidhi, haa, lacagta waan qabaa, waa isoo jirtaa, lacagtana waan siinayaa. Lacagta waa iskugu dhacnay, ani asaga xitaa waa ku kala tagnay. 2021 aan isku laabanay, lacagtaadina waan ku siinaa uu yidhi.
Maygu qaataa la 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 buu leeyahay, maygu qaadanaya anigoo reebela maanoo reesan ka taabtay makanaanoo taabtay, dhag dhag dhag. Waxay tiri lacag baa game loogu ciyaaray, lacagya badan buu TikToka ka qaataa. Ninkii guri cajiib buu degan yahay, maasha Allah buu ku jiraa, Kenyuu joogaa. Maamadan waa kaxeeyey gabadhi jacayl dee ma garanaysaa, waan ku jecelahay iyo xabiibi iyo marka la yidhahdo ciyaalna way u haysaa, afar ciyaala haddii aanan ma garanaysa, afartii ciyaalaha iyo iyadii meelahaasaa la isla ordaya, ilmihii bay jiidaysaa, kolba dhinac bay u jiidaysaa. Gabadh kaluu nahi naxaa la matalaa TikToka wiilku oo Cabdi Coffee Cafi baa la yidhahdaa, Cabdi Coffee something like that ayaa la yidhahdaa isaga. Kabacdina wuxuu sameeyaa gabadh kaluu jacayl la matalaa, jacayl xabiibi ha. Iyadana wuu furay markaa, gabadhan kale wuu furay, wuxuu furay laakiin markii uu taleefonka laydhkii biyihiiba ka jartay, dahab yaro haysatay gabadhu, cilaan bay marin jirtay, xinahay marin jirtay, Kenya ka shaqaysan jirtay gabadh, maasha Allah iska abu guursaday markii hore. Mar allaaliyay markii gabadhii reerkii degtay, istir wallahi billahi maanta reerkii baa degtay, wadigaa ma garanaysaa nin helay, nin Alla ku siiyey, ninkaagaa ku taakule, wax shilinkaad hesho adna ku taakule, isaga isaguna ha ku taakuleeya, awlaad baa idinka dhaxaysa, reerku waa reerkaaga. Hooyadeedo caamana way haysaa, indhala'ba indhaha damka aba ayaa gurigiina la joogtaa. Afartii dahabay haysay. Wuxuu yiri, waxaan tegayaa Turki, Turki baan tegayaa, halkaasaan maxay dhoof ka bixinaya, halkaasaan maraya. Afartii dahabkiina way u iibisay, fartay ka saartay, lacagtii dahabkii waa ka dhacay. Hab inantiyo madhan oo wax allaaliya waxay haysataa jirin awlaadiisii mooyaane, oo cunto doonaysa, bambar doonaysa, caano doonaysa. Markuu halkaa ku hubsaday gabadhii, uu yiri maanta gabadhaasi maanta cid waa looma ooyaa markii la odhan jiray, ayay kusoo noqotay Kenya. Way soo tahriibtay, meel walba soo mar, bas soo raac, maxay soo raac, soo jab, Muqdisho ka kaalay. Inantii intay timiday bay Muqdishadii ayay timid Kenya. Kenya saa u fadhiisatay inantii, habaarsatay, haba faraaqsatay, waa la heshiiyey. Wuxuu yiri naagta social media kugu soo geli haye oo in odhan de waan baahannahay, toba u yara dir. Dhowr bilood buu kirada ka yara bixiyey. War lacagtaydi meeday? Na lacagtaadi anaa wax ku ogbulay, ninkaagi baan anaa inoo shaqayn doonaa, dhawaataa jiri doontaa. War soodigii maalmihii dhaweyd bay cadibay dhibaatay u keen naawkaada, anaa wax kuu ogay. Haye walaal, haddaad waxay ogtay tir qof baahani gob maaha. Gabadhii halkiibuu 4 shilin ugu yaro tuuray dhowr maalmood. Maalintii dambe ilan waa kanoo ninkan dabeecadiisi dayn maayey, ayuu biyihii leyrkiiba ka furtay, ka jartay. Haddana gabadhii Kenyay joogtaa, leyrkii biyihii baa laga goostay. Waxaan ku yiri kiradii lacagtii cid ka bixisay way weyday. Bishii koobaad Kenyaatiga, af Kenyaatiga kula hadal, bojiga jaja, help, caawi please, ahay saarin uu aqnaa Soomaaliyeed baa tahay qurun yahay, orada bax baa la yidhahdaa awlaadaadi. Habeennimo xalay tolas qabarkii baa banaankii lasoo dhigay gabadhii iyo ilmihii, barafkii babababababa iyo qababkii dhacayay meeshii, ha isla fadhiyaan, ha isla gariiraan, ha isla qaboobaan, ha isla gajo. Ilmihii yara hoosta geli, hooyada iyo indhala soo ururi, hooyada go-yaashii magaalada yaa la isku ururiya. Gabadhii markii ay tala ka luntay, taleefon ma haysato, meel ay ka bilowda nolosha garan weyda, wax ay qabatay garan weyda, bay tiri Daahir Cala Soogi aan idiin sheegayay, lambarkiisa iisoo hela. Soomaali baa u timiday, Daahir Cala Soogi lambarkiisa baa loo helay, qolkiisii bay qabsatay. Waxay tiri, walaalo, aniga dhibaatadaas ay haysata, ilmahayga waxaan caana ku siiyey, waxaan cunto ku siiyey ma jirto, banaankana waa la isoo dhigay oo guri la-aanna way haysaa, xilligaa wax allaale iyo waxaan haystaa ma jirto, hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedana la silicsan baan ahay. Ninkaa dee Cabdikaafi la odhanayay baa i qabay, waa iga tegay. Ninkaa dee idin maalin walba maaragta kolba suudhka idiin soo xidhanaya, cajiibka iskaga kii dhigaya Soomaalaha, ninkaasaa walaali qabay, awlaadiisana waan haya, hooyadayo indhalana waan haya, halkaasaan markaa ku silicsanahay. Walaalayaalo, ninka markaa shaqiyo shuqul dee iyadu may ninka ma ceebeaydiisa iyo waxaa uma socoto, ilmihii baa iga cabilaa caana, cunto ma haysano, quudis ma haysano, laydh la-aan baa nagu dhacday, ma haysano, bannaan baanu taaganahay, kiradii 2 bilood maanaan bixin, walaalo caawi tiri. Isagiiba telefon lagu soo waaday, Daahir Cala Soogi, dhalalala, daji, tuur naagta. Cabdikaafigi baa le tuur, tuur naagta, social media ka tuur, ka qari ceebtayda, yaanay soo bixin, astur hoogayay naagta, uu waa ilmahaygii, yaan lay odhan ninkii cajiibkaa, ninkii halyeyga ahaa, xaaskiisii baa meelaha wax ka baryaysa, yaan lay odhan buu leeyay. Wuxuu ka baqanayaa ceebta isaga soo raacaysa, kama baqanaya ilmihiisaas. Okay, raje uu ka leeyahay ilmahaasi ma jirto. Wuxuu ku yidhi ninkii Daahir, war waan caawinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee meesha joogay lamid tahay, waan caawinayaa dadka Soomaalida, Ilaahay wuxuu ga soo qaaday helaysaa, halkaasana ku seexanaysaa, adigaana dayacay walaal macane, ordo halkaa ka bax baa layidhi.
Gabadhii waa loo kacay, gabadhii waa la caawiyey intii dee la caawin karayey, welina caawimaad way u baahan tahay gabadhii. Ma garanaysaay, dhibaatadaas markaa way taalla. Marka waxaan la yaabanaya, anigu lama yaabani maamadan dhibaataysan oo dee dhibku waa kugu dhacaa. Wayna kuftay, ilmaheedina kamay tegin, ilmaheedina way haysataa. Haddana marka yara la yara waa caawiyo. Naag fariideed markii horeba xinaha iyo waxba ka shaqaynaysay, haddana xinaheedii bay iskaga noqonayo, shaqadeedii bay meesha ka qabsanayo, way dadaali. Laakiin anugu waxaan la yaabanaa naagta Soomaaliyeed ee ninkaa bahdilan, ee ninkaa saqajaanka ah, ee ninka noocaasa, nihiinahaa nihiina ee ilmihiisa dayacay, nihiinahaa nahuu la matalaysa ee social media, xubbigaygii, jacaylkaygii, naagta kalaan ku shidaya, naagta kalaan ma hinaasay haleelaysaa. Walaal, hooyada ilmihii baa ka gaajoosan, ka gaajaysan. Ma cid lala tartamaa hooyo ilmaheedii ka gaajaysan yahay miyaa hinaasa iyo waxaa haleelaysa? Waa ta dhibaatada meesha la inaga soo galaan kuu sheegaya, gabadh Soomaaliyeed. Meesha la inaga soo galaa waxa weeye, gabadhi markay dhibaataysan tahay, gabadh kale ayaa ku wiirsanaysa, gabadh kale halkii soo jaqlaysanaysa. Dib jir walba iyo saqajaan walba iyo ciyaara suuq walba iyo mid walba oonu ka sheekayno nidhahno war dhibaatadaasuu geystay, gabadh baa garabka ku haysa wale anaa nin rageed hantiye, anaa nin rageed maad hantinine. Gabadhahan maxaa markaa, maxaa isku keen daray markaa? Bal waxaana isku kaayo diray eenu iskula tartamayno, eenu xataa dabaajiirtii u kala jiidanayno, taasina berri bay soo ooyeysaa oo odhanaysa ninkii dib jirkaa in halkaa ka qaatay, een gabadhaa ka qaatay, ee gabadhaa furay, aniguna tacadigiisii baan ku jiraa bay leedahay. Beritoole social mediayada ooyeysa imanaysaa, lacag bay rabtaa. Haye, haddaba waaye alaabtiin isku hayn iyo kala hayn midnaba la idinka heli waayey. Gabdho, maxaynu samaynaa? Marka horena isku hayn maysaan, marka dambena kala hayntiina badan. Qofka biniaadanka khalad wuu kaa dhici karaa, khalad labaad wuu kaa dhici karaa, qofkii kuugu horreeya kugu xumaan karaa. Guurku waa gacanaad magaranaysaa, gacantaada midigood meel madow gelisay weeye, waa lagaa qaniini karaa meesha, war uma haysid, dhibaata way kaa soo gaari kartaa bilowgii, waa sax, haye, waa caadi taasi, waa ma garanaysaa, calafkaagii weeye, waa noloshaadi, calafkaagii baad ka qaadatay meesha. Ta og anigu anoo og oo miyirkayga qaba oo maankayga qaba, nin gabadh kale soo xumeeyey, xataa hadduu yidhahdo gabadhaa kale ma xumeeyeen, waxaa la ilmihii mee, ilmihii ilma ma isku dhasheen, ilma ma soo dhashaan lay, haa ilmaan soo dhalay, haye ilmihii mee baan lay. Haddaanu ilmihiisa 7 maalmood haysanin, biilaynin, ilmihii uuna ka warhaynin, gabadhii uuna ka warhaynin, anigana halkuu kaga tegay hiblaayo ayuu igaga tegaya. Caqli waa inaan yeesho, anna dhaqaaqaa. Halow, maqal ma jiraa? Dhibaatadu waxay inoogu dhacaysaa badanka soo noqnoqotaa waxa weeye, mid baa la boodisa qoorgaabkan ka sheekeynayo kale oo odhanaysa asmaan ku haddaan doono ku shidaya. Haye, hadhow bay iyadani soo ooyeysaa, naasoo kuuma sheegin, anuu social media soo fadhiisan kuu sheegay jabkii narcissistic inuu yahay qof, soo kuuma sheegin, baabuurkiisaad u saaran tahay 90-ka buu midbaa baabuur u saaran. Haye, hadhow bay soo ooyeysaa haddana. Naa inaan maadeerayaal waxaan idiin sheego, gabadh kale ninka soo xumeeyey, ilmihiisii aan meel ku ogeyn, ilmihiisii aan wada hadlin for years and years, ilmihiisii dayacay, ilmihiisii looga dawarayay social media, ma waalan tahay mise waad meel qabtaa? Baahsanta noocan u bixiyey weeye. Okay, gabadhanna waxaanu leenahay, magaraysa, Ilaahay kuu boogayo dhayo walaalo, gabadh caqli badan baa tahay. Qof walba ayuu ku dhici karaa situationkaasoo kale, qof kastaa ku dhici kara. Daciif ma tiid, gabadh laga caqli badiyey ma tiid, hooyo waxaa tahay ilmaheedii haysatay baa tahay. Dhibaatadaasoo kalena kuwo badan bay kusoo dhacday, annaga inagu soo dhacday, cid walbay ku dhacaysaa. Haye, ilmahana waa lagaaga cararay. Anigu midh markii layga dhalaan soo baxsaday, afar baanan joogin, intaasan kaaga yara dhaamay. Haye walaal macan, istaag baan kuleeyahay. Ma garanaysaa Yusuf barkadiga dhex tubanaya. Marka istaag baan kuleeyahay gabadha, istaag, istaag, istaag. Waa inaad istaagtaa, aada lugahaaga ku istaagtaa. Ma garanaysaa, inaad kuftaa khalad ma aha, laakiin inaad kici weydaa, inaad kuftaa khalad maaha, laakiin inaad kici weydaa ayaa khalad ah. Waanaan idin salaamay, waxaan rajeynaya videoga inaad ka hesheen. Waa inay videoga dambe. Gabdhow, isku roonaada oo idinku isjeclaada oo idinku is ilaashada, walaalayaalo. Bye.